Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska coronavirus ku sheegtay in isbuucii ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka 4792 qof, balse la diiwaan geliyay 23 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaan geliyay Muqdisho iyo gobollada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Puntland 10 ruux, gobolka Banaadir 6 qof, Jubbaland 4 ruux iyo Somaliland oo laga helay 3 ruux. Sidoo kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 13 rag ah iyo 10 dumar ah, halka cudurka ay u geeriyoodeen 2 ruux deegaanada Somaliland, iyada oo ay ka bogsadeen 493 ruux. Guud ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaan geliyay 12,807 xaaladood iyo 1333 oo dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 12,817 ruux, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guulo loogu gaaro dadaallada sare loogu qaadayo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.